Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Sabti, barnaamijku waa kii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Julaay sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbanaynaa. Maxaa kasoo kordhay wadahadaladii la doonayay in xabad joojin looga hirgeliyo Gaza? Haddaba Netanyahu iyo kooxdiisu daraasadii ay sameeyeen ma dhammaystireen si ay u aqbalaan go'aamadii ay Xamaas keentay? Erdogan oo ka hadlay arrinta Gaza iyo xabad joojinta, talow muxuu yidhi? Haddaba arrimahaas iyo xaaladda guud ee Gaza waxa ay hadda ku sugan tahay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa jaridada la yidhaahdo Telegraph ee kasoo baxda dalka Ingiriiska ayaa faafisay xog Israa'iil si weyn ay uga carootay, taasoo ah meelihii Iiraan ay sida rasmiga u burburisay ayay keeneen, oo markaa wixii Israa'iil ay qarisaba bannaanka ayaa lasoo dhigay, waa la akhrisanayaa maanta. Haddaba dhaawaca soo gaaray Israa'iil oo la sheegay intii markii hore loo malaynayay inuu ka weyn yahay. Haddaba tafaasiil la yaab leh oo jariidadaasu ay qortay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu idinkugu soo gudbinaynaa Xisbullah oo maanta ay tahay maalinkii Cashuuraa ka samaysay waxyaabo la yaab leh caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku qaadanaynaa inta aan ku jirno. Haddii warar cusub ay soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Si wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan warbixinadii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba iyadoo ay noo soo socdaan warbixinno xiise leh, waxaan marka hore ku hormaraynaa xaaladda Gaza. Gaza waxaa la sugayaa saacadaha soo socda in bal xabad joojin ay gasho, laakiin weli waxbaa taagan. Xamaas waxaa laga sugayay inay soo jawaabto. Jawaabteedii saakay ayay soo direen, iyagoo sheegay meelaha ay tahay in wax laga bedelo aysan aqbalayn hindisaha cusub. Haddana meelihii wax laga bedelayay dib waxa loogu celiyey Israa'iil. Saan barnaamijkii hore aanu kula soconnay, Israa'iil ayaa weli haysata oo iyaduna laga warsugaya. Ninkii Trump ahaana wuxuu ku celcelinayaa waa in heshiis la gaaraa ka hor maalinta Isniinta ah oo uu la kulmi doono Netanyahu, waa in uu ku hayaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan caawa marka ay tahay saacadda 10-ka habeennimo, 10-ka habeennimo caawa, in markaa Israa'iil ay go'aan soo saari doonto, iyadoo la leeyahay Trump cadaadisuu ku hayaa inay bal wax aqbalaan, iyaguna way diidan yihiin waxyaabo badan oo Xamaas ay tiraa laga bedelo. Marka waxaa leeyahay inta aanu u dhoofin Maraykanka, Netanyahu ayaa caawa 10-ka habeennimo kulan xasaasiya wuxuu la qaadanayaa golihiisa wasiirada. Markaasaa waxaa la filayaa bal inay iyaguna go'aankooda soo saaraan. Haddaba marka aanad itusoo wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, Israa'iil waxay daraaseynaysaa jawaabta Xamaas ay keentay, iyadoo galabta ama caawa war laga sugayo Netanyahu intaanu aadin Washington. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in uu la kulmi doono golaha amniga kooban ee Israa'iil, kabinetka ee Israa'iil, inuu ra-iisul wasaaraha la kulmi doono saacaddu marka ay tahay 10-ka caawa oo Sabdi ah. Waxaana ay daraasayn doonaan oo ay falanqayn doonaan jawaabta xarakada Xamaas ay ka bixisay hindisaha xabad joojinta iyo maxaabiista la isku dhaafsanayo. Waxaana la sheegay in wakhtiga kulankaa uu dhici doono ay tahay inta aanu dhoofin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo ku wajahan Washington maalinta Isniinta aana halkaa kula kulmi doona ninka la yidhaahdo Donald Trump. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Waxaan leeyahay caawa kollay war waa ka soo bixi doonaa inay wax diidaan ama inay wax ogolaadaan, laakiin waa safarkiisa ka hor. Isagu markuu intaanu dhoofin ka hor Isniinta waxaa laga sugayaa isagu inuu White House-ka tago oo uu la kulmo ninka la yidhaahdo Donald Trump.
Haddaba marka waa la sugayaa hawshii marka xabad joojinta halkaasay weli maraysaa, wax cusub oo kasoo kordhay ma jiraan. Laakiin waxaa socday xunuhuno hoose oo la leeyahay Xamaas maxay u taataabatay itifaaqa ama heshiiska muqtaraxa ama hindisaha ay keeneen Maraykanka, maxay u taataabanaysaa, iyadaa nabadda rabin, waxaasaa layidhi. Haddaba Erdogan ayaa marka u jawaabay qolooyinka hoos ka hadlaya ee Israa'iil iyo Maraykan iyo oo leh Xamaas iyadaa nabadda rabine, Israa'iil nabadda way rabtaa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa waxaa la sheegayaa inuu yidhi Xamaas waxay u muuqatay in muddo ahba dad niyad sami ku shaqaynaya oo kuwa maaragtay waxa loo laga rabo si niyada ayay uga soo baxaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu si weyn u taageeraa qadiyadda Falastiin, waxaana dalkiisu marar badan ay qaabileen oo ay kulamo la qaateen mas-uuliyiin ka socota Xamaas. Haddaba marka wuxuu leeyahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Xamaas ay marar badan muujisay niyad wanaag oo ku saabsan xabad joojinta iyo heshiiska sii daynta maxaabiista Gaza. Waxaana aaminsanahay in xabad joojinta Iiraan iyo Israa'iil ay albaabka u furtay Gaza, ayuu leeyahay. Waa sheeko cajiiba, odaga waa ku tuurtay. Wuxuu leeyahay Iiraan iyo arrintooda ayaa Gaza albaab u furtay. Marka waxa waaye haddana nimankanu niman maaragtay nabad diidan ma aha, waa niman niyad sami weligood wada hadallada ku gala oo macnaha waxa ay rabaan ka run sheega. Laakiin dad waxaa jiruu u qarinayaa meesha waxa ay rabaan aan la garanayn oo aan ka run sheegayn wadahadallada iyo waxa socda. Marka hawshaasu iyaduna waa lays dhagaxaynayaa, siyaasadda waa madaxaa layska garaacayaa. Marka waxaa meeshaan loo dam leeyahay qolooyinkan Israa'iiliyiinta ah oo iyagu markay rabaan heshiiska ka baxa, markay rabaan gala, waxay rabaan sameeya. Haddaba arrimaha Gaza marka wararkaas ayaa kasoo kordhay galabta. Wixii kaloo soo kordha caawa iyo barnaamijyadayda ayaan soo qaadan doonaa haddii xabad joojintu ay hirgasho iyo in kale intaba. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa warbixin aada cajiiba oo u qabsatay warbaahinta caalamka oo dhan, Israa'iilna la sheegay inay si weyn uga caraysan tahay. Wixii ay qarinaysay ayaa bannaanka la keenay. Awalaa waxaa idinku idhi wax walba oo la qariyo maray imaanayaan waqtii ahaadaanba. Israa'iil waxba nama gaarin, hal qofaa dhintay, meel cidlahu ku dhacay gantaalka Iiraan, haa say u lahaayeen. Hadda waxaa la keenay xogtii oo rasmiya, cid kale ma keenin, Carabi ma keenin, wax kale ma keenin, joornaal Ingiriisaa keenay. Ingiriisna waa dowladda saaxiibka dhow la ah Israa'iil oo difaacayeen, ciidanka Ingiriiskaa difaacayay gantaalaha iyo waxa la soo ridayo. Telegraph marka waxay leedahay warbixintaasaan keennay, weliba waxaa soo ururiyey rag waaweyn oo jaamacadaha Maraykanka oo satellaytyada iyo waxa kan iyo kulli ka shaqaynaya ayaa xogahaas la keenay. Hadday been tahay jariiraddu waxay qortay ma soo qorteen, sababtoo waa la qabsanayaa. Dowlad saaxiiba ayaad been ka sheegteenaa dowladdu ku dhihisaa. Marka meesha waxaa ka cadaa leeyahay wixii la qarinayay dadku inay been ahaayeen, nimanku baaba-een oo allow bixi ay ka joogtay dagaalka, allow naga jooji inay ku joogsatay. Haddaba marka dhowr qaybood ayay u qaybinaya jariiraddu. Waxay leedahay marna waxaa la garaacay si gaar ah xarumaha militariga, marna waxaa la garaacay xarumaha shidaalka iyo sifaynta batroolka iyo korontada iyo waxa kan, marna goobaha rayidka nagtaa laga wada saaray meelaha. Marka weliba si mubaashara, waxaa la yidhahdaa qasf mubaashar. Markaa maqasho waa gantaalkii oo aan la barxin oo meel kala soo marin ayaa wuxuu ku degtay meeshaas waaye. Macnaha firirkiisaa gaaray iyo waa lasoo qarxiyey ma ah, asagoo isqaba ayuu meeshii galay waaye. Haddaba marka aan idintusoo warbixintan oo aada cajiib u ahayd oo maanta si weyn loo hadalhayo, waxaa la sheegayaa telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay joornaalka la yidhaahdo Telegraph wuxuu yidhi wuxuu soo bandhigay shan saldhig ciidan oo Israa'iil ay leedahay oo Iiraan ay bartilmaameedsatay. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay jariiradda la yidhaahdo Telegraph waxay sheegtay sawaariikhda Iiraan oo shan saldhig oo military oo Israa'iil ay leedahay in si toosa gantaalka uu ugu dhacay 12-kii maalmood dagaaladii socday.
Waxaana laga helay warbixintan bayaanaad ay sameeyeen qolooyin markaa iyagu xiriiro la leh dhanka satellite-ka. Waxaana la sheegay joornaalka Ingiriiska ah in lix gantaal oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin ay ku habsadeen shan saldhig military oo kala duwan oo markaa iyo mid ay ku garaaceen goob kale oo muhiim ah. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay saldhigyo military keliya ma aha waxa la garaacay ee waxay sidoo kale jariiradu leedahay toddoba gantaal ayaa waxaa lala beegsaday iyaguna goobaha shidaalka iyo korontada ee Israa'iil. Waxaa la burburiyey sidoo kale machadka la yidhaahdo Weizmann oo ah meelaha cilmi baarista lagu sameeyo oo Israa'iil ay malaayiin dollar ay ku weysay halkaas sida la leeyahay. Waxaa sidoo kale la duqeeyey toddoba goobood oo deegaano dad ay degganaayeen ah oo dadkoodu ay barakaceen. 15,000 oo Israa'iiliyiin ah ayaa guryaha ku noolaa oo maanta guri la'aan ah. Marka ma ujeedaa warbixinta? Marka waxaa leeyahay waa la yaabay. Israa'iil waxay leedahay waa yaabeen, saldhigyo military ma noola, waa baaba-eenaa lagu leeyahay. Weliba saldhigyada qaar waxaa ku burburay, waa markii ay dhihi jireen Israa'iiliyiinta ee Iiraaniyiinta, qawaacid military ama saldhigyo military ayaynu burburinay, diyaaradihiina soo weerarayeen halkaasaa ku hel. Markaas hadda waxaa lasoo qorayaa markii warbixintan ay soo baxday qolaa marka waxay leeyihiin war waa aragnay diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo Israa'iil ka soo cararaya oo Cyprus, Qubrus saldhigyo Maraykanka iyo ku leeyihiin tegaya oo si dhuumaalaysiya u tegaya. Weliba haddii kale halkaas laftirkiisa waa la aadaa, saldhigaas waa lasoo salaama. Marka nimanku marka waxaa leeyahay xaaladda dagaalka naga jooji waxay u lahaayeen nimankii dabaa qabsadaa leeyahay, dab xoog lahaa qabsaday. Marka Iiraan hadalkii baalkii Erdogan hadalkiisa xataa si maldahana ku jirtay oo uu lahaa xabad joojintii Iiraan ayaa soo dedejisay Gaza inay heshiiskeeda nimankan ay qaataan. Macnaha way qaadan doonaan, waa lasoo kululeeyu ka wadaa. Awal way kibirsanaayeen, cirkaasay maraayeen. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Xisbullah oo maanta arrin la yaab leh ka samaysay bartamaha magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan, oo markaa maantana ay u ahayd maalinkii Cashuuraa. Wanaagsan asxaabay, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Sabdi ah, barnaamijka qaybaha dambe ayaynu ku jirnaa. Waxaynu qaybtan kusoo qaadanaynaa nimankii Xisbullah ahaa ayaa ka yaabsaday dowladdii Lubnaan. Dowladda Lubnaan maalmaha waxay waday Xisbullah hubka ha iska dhigeenoo Xisbullah marka Maraykanka saas yiriyo cadaadisaa la saaray si Israa'iil ay idiin dayso, heshiisna la gala Xisbullah in hubka ka dhiga, maaragtay gacanta hubka hal dowladda keliyaha kusoo noqohaasaa laa. Maanta iyadoo maalinkii Cashuura ay tahay oo Shiicadu ay aaminsan yihiin maalin weyn inay agtooda ka tahay, hubkoodii la soo baxeen. Xafiiskii ra-iisul wasaaraha Lubnaan meel u dhow ayay hubkoodii iyagoo soconaya oo lugeynaya oo hubkoodii wata oo ku haya hubkeenna maba dhigaynaba, aday kuu taallaa, heshiis Maraykan la soo gal ama cid kale la soo gal, aday kuu taallaa ku hay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Haddaba wararkan waxay leeyihiin waxaa lasoo bandhigay dhoolatus hubaysan oo Xisbullah, kaasoo xukuumadda Lubnaan ay si weyn u cambaaraysay. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in dhoolatuskan hubaysan Xisbullah ay ku soo bandhigeen caasimadda Lubnaan ee Bayruut, iyadoo dowladdu ay si weyn u cambaaraynaysay. Haddaba waxaa dhanka kale la sheegayaa meel ku dhow ra-iisul wasaaraha Nawaaf Salaam meel uu degan yahay in markaa mudaharaadyada ay ka dhacayeen, waxaana uu sheegay inay yihiin kuwo aan la aqbali karin. Haddaba waxaa socda dadaallo Maraykanka ay cadaadis ku saarayaan Lubnaan, kaasoo ah in hubka laga dhigo Xisbullah, laakiin Xisbullah waxay u muuqataa kuwo aan hub ka dhigis u socon sida hadda ay samaynayaan. Waaye marka Xisbullah kulley waa iska Iiraan. Iiraan inta ay iyadu inta ay ka dhahayso hubka dhiga markaasay dhigi doonaanaa lagu leeyahy. Inta ka horreysa waa iska quraafaad. Hadda waa la duqeeyey kan, waxay ku jiraan parking ay ku jiraan. Maalinkii Iiraan u baahato way shaqaynayaan, hubkooda way isticmaalayaan, maalinkii kale way joojinayaan. Inkastoo hadda waayadii dambe jug culus la gaarsiiyo, rag culus laga dilay Oo maalin walba hadda dhibaatadu Israa'iil ay ku hayso, mar walba ay duqaynayso gaari ninkii mas-uula oo soo baxaba gaarigiisa way duqaynaysaa. Dhibaato fara badana marka halkaa ka jirta, cadaadis badan oo dowladoodiina way ku haysaa Lubnaan, oo ay leedahay hubka keena si nabad meesha aan uga dhalino. Maraykankaana yiri nimankan waxay leeyahay Maraykan iyo Israa'iil cid la aamini karo meeshaan ma jirto. Marka doodaas kululaa socota, marka dhoolatuskaas ayay maanta iyaguna soo bandhigeen. Barnaamijkaygii galabnimo waa naga intaa, asxaabay. Meel kastoo aad joogtaan, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Fakar iyo aragti waxaad noo haysaana noogu soo qoraa qaybta commentiska iyo fariimaha. Sidoo kale haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.